Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu kula yeeshay magaalada Cadaado waxgaradka ku nool deegaanadaasi si looga arinsado xaaladda Galmudug State iyo sida dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka dega deegaanada Galmudug State. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shir ammaanka looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay qorshaha guud ee ammaanka dalka, dardargelinta qorshaha xoreynta degmada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug oo qayb ka ah qorshaha guud ee xoreynta dalka, iyo diyaarinta ciidamo boliis ah oo la wareega ammaanka deegaanada ciidanka xoogga dalka ay ka xoreeyeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre warbixino ka dhageystay saraakiisha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa faray saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka maamulka Galmudug si guul looga gaaro qorshaha ammaanka. Waxaana shirkaasi faahfaahin ka baxshay afyeenka madaxtooyada Galmudug Cadwile Jaamac Bare.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka, si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhageystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadow gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay Shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhaf ah oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Shirkan ayaa wax ka qaybgalay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlayaasha arrimaha gudaha iyo howlaha guud, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta wuxuu magaalada Cadaado kulamo wadatashi ah kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado ee xarun ah baarlamaanka Galmudug. Cabdi Maxamed Sabriye oo kulamada wadatashi isugu yeeray hogaanka dhaqanka ayaa u sheegay muhiimadda ay u leedahay dhammaystirka hanaanka lagu taabagelinayo Galmudug midaysan oo qayb ka noqota horumarka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhageystay talooyinka odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ee ku aadan dhismaha iyo xoojinta hay'adaha dowliga ah ee Galmudug. Waxaana warar laga heliyay kulankaasi ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay Cabdi Maxamed Sabriye hordhigeen qodobo xasaasi ah oo la doonayo inuu fuliyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kuwaasoo kale ah hirgelinta in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, go-aankaasuu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliso mashaariicda madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhagax dhigay gudaha iyo deegaanada hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. In si cadaalad ah loo qaybsado habdhismeedka maamulka Galmudug, islamarkaasna habka xildhibaanada baarlamaanka lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha deegaanada Galmudug. In doorashada tan ka horeysay ee soo socotay ay dadka reer Cadaado xaq u leeyihiin xilka madaxweynaha Galmudug laguna tixgeliyo. Dhinaciisa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye wuxuu dhankiisa u ballan qaaday in talooyinka odayaasha dhaqanka iyo watashigooda uu aasaas u yahay tallaabooyinka xiga ee loo qaadayo maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa wasiirka arrimaha gudaha uga mahad celiyey wadatashiyada uu dhaqanka la yeelanayo iyo dadaalada xoogan ee uu ku bixinayo nabadiinta iyo dhammaystirka dhismaha hay'adaha dowliga ah ee Galmudug, ayagoo ka codsaday inuu sii wado wadatashada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa labada cisho lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen deegaanada Galmudug, waxayna kulmo wadatashi la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Galmudug iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadu ay tahay deegaanada Galmudug, waxayna kala hadlayeen sida deegaanada Galmudug looga samayn lahaa maamul ay ku midaysan yihiin dadka deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.